Taanka ama daahfurka saddexda iskuul ee kala ah Cali Akhwaan, Daami oo ah iskuulkeenan maanta xafladda lagu bilaabay ama ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaatay horumarinta iyo dhisitaanka saddexdan iskuul ee barbaarinta carruurta ama KG-da loo yaqaano. Salaadiintayada, waalidiinta xaafadda iyo hooyooyinka in ay carruurtooda keenaan iskuulka haddii ay yihiin barbaarin 5 jireed oo inoo bilaabmi doono insha Allah sanadka dambe soo socota, markay kuwani ka gudbaan oo u gudbaan fasalka koowaad, kabacdina la bilaabi doono KG-dii qaybtiisii labaad. Waa 60 arday ayaa loogu talagalay. 60-kaas marka la yidhahdo waa la bilaabayaa, waalid kastaabaa soo xaadiray ilmihiisii isagoo qiyaastiisi iyo da'diisii garanaya inuu soo xaadir noqdo.
Waanu xasuusanaa iskuulkanu maarkii hore siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay. Waa laba marxaladood oo aada iyo aada u kala dheer ama aada iyo aada u kala fog, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Mahadda kadibna hay-adda inoo soo fulisay, iyadana waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin wanaaggay sameeyaan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Rasuulku wuxu yidhi: hadday cidi wanaag idiin samayso ood wax kale u qaban kari weydaan, fakaafiyu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa u duceeyay haddaad wax kale u samayn kari weydaan. Marka hay-addaa waxaan leenahay waxaad keenteen boos looga baahnaa, hadday noqoto iskuulkan Daami oo runtii baahida intan laga qabay, iyo hadday kale labada iskuule kale ku lamaanee ah 18-ka May iyo iskuulka Sheekh Madar oo maamulkoodina la joogaan. Iyagana waxaan leenahay welcome to Daami, Daami kusoo dhowaada baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaaltinimada iyo lamaanahaad ku lamaan tihiin gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna ogolaatay una soo duuday in iskuulkan laga dhis, intan lagu kordhiyo galaasyadan, qurxintanna loo sameeyo. Hadday iyadu ina hor istaagi lahayd aanay ogolaan lahaynna, mashruucan iyo barnaamijkan inooma suuro galeen.
Waxaan leeyahay iskuultan reer Daamiyow, idintaa laydin qurxiyey, idintaalahoo laydin dhisay in carruurtiinu wax ku barato, carruuraha talena ay lududaydo oo waalidiinta talena carruurahooda teenaan. Haddaynu carruuraheenna teeni weyno, dee iskuultii finish buu noqonaya. Waa in ay iskuulta carruuraheenna teennaa oo waxbarashada aynu tu dadaalnaa. Waxbarashada waa inaynu tu dadaalnaa. Haddaynu waxbarashada tu dadaalin, socon mayno, horay u mari mayno, dad jirana noqon mayno. Martaa waxaan leeyahay oo aan tala dardaarmayaa xaafadan Daami in ay carruurtooda iskuulta inay teenaan oo qof walba uu dadaalo siduu carruurtiisa wax u bari lahaa ee jaahilnimada uga saari lahaa.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa un hay-adda sharafta leh Faaro ee sidaa u qurxisay iskuulka ee tacabkooga iyo quruxdoodii ay idiin muuqato. Sharaf bay mudan yihiin iyo soo dhoweyn. Cid kastoo iskuulka wax u qabanaysa Daamina waan soo dhoweynaynaa haddaana guddidii waalidiinta iskuulka anoo magacoogii ku hadlaya. Waxaan kaleeto aan la iloobi karin suldaanka qudhayna barbar taagnaa ilaa maalintii la bilaabay hawshan, Suldaan Maxamed Abu Sufyaan. Isaguna wuxuu mudan yahay sharaf oo had iyo maalin sidaa u taagnaa. Haddaan laysu mahadnaqin, dee ninkaan Ilaahay u mahadnaqin bilaadanka uma mahadnaqo.
Qaybtan barbaarinta carruurta yaryar waxaanu bilownay 2016-kii. Waxaanu ku bilownay toddoba iskuul. Tirada guud ee ardayduna markaas waxay ahayd 420. Maantana waxaanu joognaa dugsigii 15aad. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxay gaari doontaa 980 insha Allah. Sababtaan mashruucan u bilaabnay waxa weeyaan, markaad aragtid ilmaha yar maskaxdiisa xilliga ugu muhiimsan waxa weeyaan markuu dhasho ilaa iyo markuu 5 jir gaadho. Sanadahan hore waxay fursad u helayaan inay asaasaan asaas adag ee koritaanka caafimaadka iyo horumarka xagga waxbarashada, taas oo keeni doonta waxqabad wanaagsan xagga waxbarashada iyo guulaha dhaqaalaha ee mustaqbalka. Faaro aad bay hay-adaha kale ka duwan tahay. Dugsiyada intaanu dhisno halkaasuun kuma dhaafno. Waxaan aad dadaal u gelinaa ilmaha, macalimiinta iyo dugsigaba. Carruurta waxaan u talagalnay inaanu siino nusu saacahooda, daraaskooda, bugaagtooda, qalabkay u baahan yihiin markay fasalka joogaan iyo qalabkay u baahan yihiin markay dabadda ku ciyaarayaan.
Tababarka macallimiinta. Qorshaheenu mar kasta waxa weeyaan horumarka waxbarashada ilmaha iyo caafimaadkiisaba. Waxaan ugu mahad celinayaa maamulayaasha iskuullada oo dhan, macallimiintooda, waalidiinta iyo bulshada. Maanta halkan waxaanu ku soo gaadhnay taageerada ay bulshadu u muujiso mashruuca carruurta. Waxaan kale u mahad celinayaa waaxda Faaro oo u qaabilsan mashruuca barbaarinta carruurta yaryar, Maxamed Cumar, iyo qeybta Faaro oo ku qaabilsan mashruucan iskuullada la dhisayo, Khaalid iyo tiimkiisa, iyo Ayaan oo Pharo Foundation, tiimka Pharo Foundation ah.
Ilmaha KG-yada iyo iskuullada barbaarinta lacagtaa la geeyo ayaynu doonaynaa inuu iskuulkan la tartamo oo uu la tayo noqdo, oo ilmahaas, ma garanaysaa, wixii chance ee ilmaha familiga awoodaya inay lacag ka bixiyaan inuu kani uu helo haddii waalidkiisi uu awoodi waayey. Taasna runtii waa inagoo isku duubanayna hawsha aynu gaadhsiino. Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa inaan xuso Gulden, waa CEO-ga u sarreeya ee hay'adda, waynala joogtaa, waa gabadha carabiyadda aad arkaysaan ee dhexda ku jirta, iyo ma garanaysaa Dr. Ernest oo madaxa u sarreeya ee Bariga Africa ee waxbarashada weeyaan. Labadooduba waxay socdaal dheer iyo safar ay u soo galeen inay runtii xafladdan oo kale maanta inala fadhiyaan. Macno weyn bay u sameynaysaa inay ardaydii arkaan, waalidkii arkaan, macallimiintii iskuulkaba arkaan. Dhammaantiinna aad baan idinku mahadnaqayaa. Hay'addu 15 iskuul oo noocan oo kalea bay imka gacanta ku haysaa. Waa yool iyo hadaf ay runtii dhigtay mar hore oo ay doonayso inay sii wado, waanay sii wadi doontaa dadaalka insha Allah. Waxaan rajeynayaa in, ma garanaysaa, dhammaanteen aynu dadaalkaa sameyno.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, waayo waxqabadkiinu meeshii loo baahnaa ayuu ku dhacay. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo hooyooyinka meesha fadhiyana, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqaya, salaadiinta hadday tahay iyo cuqaashaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo halkaa fadhiya hooyooyin magacooda la dhaha Ajardoon, oo runtii waxa weeyaan iskuulka qeyb weyn ka qaatay nadaafadiisa, xaafaddana ka qaatay. Isniin kastoo Ilaahay soo godo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna waddooyinka xaafadda xaadha, Ilaahay dartiina u xaadha, dowladda hoosena aanay waxba ku siinin, mid dhexnana waxba ku siinin, xaafadna aanay waxba ku siinin, hay'adna aanay waxba ku siinin, laakiin Ilaahay agtiisa wax kaga doonaya. Iyagana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Iskuulkana qeyb weyn ka ah nadaafadiisa iyo bilicdiisa ay kor u qaadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanka, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo runtii waxaweye madasha nagala soo qeyb galay, oo aan marti ku ahayna, dee iskuulkiisa ay tahay, xaafadiisiina ay tahay, oo ay waajibba tahay dee inuu yimaado, laakiin howlo ku furan awgeed hadduu yimid, waxaan leenahay isagana jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib mid waxaan leeyahay mas'uuliyiinteeda halkan fadhiday, odayaasheeda iyo xildhibaanka iyo cid kastoo fadhida, mid baan leeyahayo. Waxaan leeyahay waa nimayow, waxaan horta ku hormari karnaa ee aan meel ku gaadhi karnaa waa aqoon weeyaan. Xayawaanka, bini aadamka Ilaahay wuxuu kaga bedelay caqliga, caqligaaguna wuxuu qiimo yeelanayaa maanta cilmi galo. Ilaahay baa yidhi ma sinna kuwa aan wax bartay iyo kuwa aan waxba baran. Ilaahay baa yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka iimaanka qaba iimaanleba Ilaahay yidhi kor baan u qaadnay, haddana waxaa darajo kor looga sii qaaday baa Ilahay yidhi cidda aqoonta leh. Horta waxaynu aqoon ku waxaan kaga baxaynaa ama dhibaatooyinka yaraan tabaynaa waa aqoon weeyaan. Tusaalena waxaa ugu filan dee anigagaa idinla hadlaya, Sheekh Najaxa idinla hadlaya, Barkhadka halkaa fadhiya iyo dadka aqoonyahanka kaleba, waxay bulshada kula jaan qaadeen waa inay aqoon barteen, ta Ilaahayna barteen, waxa weeye tamaadigaana ay barteen. Horta taasaynu kaga bixi karnaa. Waxay shakhsiyaadkaasi kaga baxeen unbaa ubadkeeda iyo inaguna aynu kaga bixi karnaa. Horta taa aynu xoogga saarnaa waa muhiim weeyaan, oo aynu ku dadaalnaa mid diineed iyo mid maadiyaba. Aan la kaftame xildhibaanka golaha ka lahaa baan filayaa shalay ha la yidhahdo dadkan dadka laga gardaran yahay. Anu waxaan qabaa inaan laynaga gardarnin maanta.
Haddii laynaga gardaran yahay, 21,000 oo cod kumay siiyeen, absolutely. Laakiin waa laynaga tayo badan yahay, waa laynaga tayo badan yahaye. Inaan tayadeena kor u qaadnaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan in inagu dadaalnaa loo baahan yahay. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbeddel xaggooda ka keenaan. Markaa kolley teeniiba arsane, inaynu isbeddelka xaggeennana ka bilownaa la rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelkaana inuu inoo fudaydiyo.
Aqoonta sida carruurteena aan wax u bari lahayn, qofkii weyne wax baranaya wax u baran lahaa, hadday diiniyan tahay iyo hadday maadiyan tahayba, oon la saarinuun awoodda cilmigan maadigaa. Cilmiga maadiga waxaa ka horeeya in carruurta lagu ababiyo diinta oy qur-aanka bartaan. Markuu qof carruurta ay qur-aanka bartaan, kii maadigana wuu jilicsanaanaya, quluubtoodii buu Ilaahay u furayaa, maskaxdii buu Ilaahay u furayaa. Laakiin carruurtii marka ugu horeysaba haddii aan qur-aanba lagula tegin oo ma og tahay aan qur-aan oo la yidhaahdo maadi baa la barayaa, waxbarashadiisii wax weyn baa si ka noqonaya. Marka aynu ku dadaalna marka ugu horeysa carruurta intay yaryar yihiin sidii qur-aanka loo bari lahaa, diinta loo bari lahaa. Diintan wax badan bay ka xakameynaysaa fawaaxishka iyo waxaasoo dhan. Markaa fahmadoodina Ilaahay waa uu siinayaa oo way u dhib yaraanaysaa sida maadigana ku baranayaan. Marka kelmaddan anugu ka baxaya waxa weeyaan, maanta mas-uuliyad baa ina wada saaran. Cid qudhi oo xafadan wax ka qaban kartaa ma jirto, cid qudhoo mas-uuliyad issaari kartaana ma jirto. Waxa weeyaan inakoo isku duuban wixii aynu qabanayno si ay wax inoogu hirgalaan, hadday culummo tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, haddii ay tahay mas-uuliyiintiina. Maanta waxaa Ilaahay aan ugu mahadinna, alxamdulilah, dee baarlamaankiina ninka ugu codka badan baynu ku haysanaa, Barkhad, oo ma og tahay isaguna le ma og tahay mudnaantiisa oo wax badan inooga suurto gelin karaa baarlamaanka. Marka maanta awo alxamdulilah, Ilaahayna aan u mahad celino. Meel wanaagsan baynu maraynaa, rajadeenu ma xuma. Carruurteennana aynu kula dadaalno siday wax u baran lahaayeen.
Halkan waxay ahayd garoon weyn, garoonka kubaddaa lagu ciyaari jiray. Waxaan iskuulladahayd Maxamed, garoonka isagaa mas-uul ka ahaa. Laba garoonunbaa xaafadda ka jiray, midna kan buu ahaa oo ballaygu sida muu buuxsami jirin, geed weyn oo goblina xaggan buu ku yaalay, midna wuxuu ahaa kii ku yaalay Boodhle. Labadaa garoonunbay xaafaddu lahayd oo Sheekh Madar iyo xaafaddaa kililkuna may samaysnayn, iyo intaa New Hargeyse Baarliin iyo intaa Afdaami la isaga iman jir oo dhallinyaradu ay ku wada ciyaari jirta. Markaa taariikhda marka dib loo celiyo, wuxuu ku yimid dhismaha iskuulkani in dadka deegaanka ee Somaliland oo dhan ka kooban horta iskuulkan loo sameeyo oo loo dhiso, maadaama oo Gacan Libaax guud ahaan marka laga hadlayay iskuulladu ay ku yaraayeen. Hal iskuul baa dowladdii Siyaad Barre kaga tagtay oo kaana iskuulka Daami baa la odhan jiro, halkaasuu ku yaallaa, muxuu ay tahay, hoose ina Warancadde beertiisa agtiisa. Kan baa kii soo labeynaya noqday. Waan ku kalsooni qabaa Saxardiid, waan ku kalsooni qabaa maamula ku-xigeenkiisa, waan ku kalsooni qabaa macallimiinta kale sharafta le iskuulka wax ka dhigta. Waxaan u baahan nahay wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iskuulka ka muuqataa waxay ku timid dulqaadka Saxardiidley. Saxardiid waa nin degan oo aada u degan oo aada u degan oo dad isku wadid leh. Maxamed Mooto ku xigana waa nin isna saa u qiimo badan oon isku ciyaarahay. Macallimiinta sidaa isugu wadaan iskuulka, sida ay u qurxiyeen inuu ku sii socdo, annaguna garabkooda aan ku istaagno. Waxaan u baahan nahay markaa inaanu juhdigu ku ekaaninun foundationkan wanaagsani primariga ay noo sameeyeen, inaanay noqona intermediate-ki iskuulka kale ee meesha ka jirana inay tayo yeelato. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo waayuhu hayo iskuulka dhigata iyo waalid fara badan oo agoona oo aan runtii waxba haysanin. Aniguna mar haddii aan dee munaasabadda imid, gobonimadu waxay faraysaa wanaaggaa socdiyo dabkaa baxayana wax ku daro. Marka Saxardiid 50 ciyaal ah oo.
Oo gaar ahaan agoonta xaafadda ah oo kuwa iskuulka dhigta, agoonta soo liisteeya. $500 baan Saxardiid u dhiibayaa. 50-ka arday direeska ha loo siiyo si kuwana ay u qurux badnaadaan, kuwa Faarana ay u qurux badnaadaan, insha Allah.
Kolley anigu waxaan usoo kacay un mahadnaq, inaan u mahadnaqo qolada Faaro. Maalintii dhagax dhigana waan joogay iskuulku, maalintii siduu ahaa iyo maanta siduu yahayna faraq weyn baa udhexeeya. Ciddii ka qayb gashayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ardayda iskuulka iyo waalid, macalimiinta iyo waalidkana waxaan kula dardaarmayaa uun meesha la qurxiyey, laydin karaameeyey inaa ilaashataan. Waxa weeyaan haddii maanta laydin dayactiray oo laydin hagaajiyey, haddii idaan idinku hagaajinin waxba idinma hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay tio madaxda iga dambayso kale, kolley waan idin mahadnaqaya qolada Faara. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Maamulaha iskuulka iyo maamula ku-xigeenka iyagana waxaan leeyahay meel sare ayaa iskuulka gaadhsiiseen, Ilaahay meel sare idinkana idin gaadhsiiyo. Waa garanaysaan maamulayaashii hore iyo maamulahan faraqa udhexeeya. Ilaahay baa ku guuleeyey maamule Saxardiid in Ilaahay nasiibkiisa wanaagsan in maalintii uu yimi Ilaahay dee ma garanaysaa nasrigii siiyey. Marka waxaan leeyahay waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda tooska ah, Xuseen Cabdi Cawil.
Marka aad wixii hore iyo xaaladda maanta aada eegto, xaaladdii iskuulka markaan dib u yaro jalleeco iyo imika oo markaan bartaa ka soo galay aan eegay, qofkii garanaya ama ciddii joogtay way garanaysaa. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa xaaladdan maanta iyo isbeddelkan iskuulka ka dhacay, iyada oo inta ugu yari ay tahay halkaa imika barxadda aynu fadhino shalay siday ahayd. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu aada iyo aada u ammaanaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hay-adda wasaaradda waxbarashada la shaqeysa ee Pharo Foundation. Mudane agaasimo guud, halkan maanta saddex iskuul baynu xadhigga kaga jaraynaa. Saddexdaa iskuul mid waxa weeyaan 18 May sidii la sheegay, iyo iskuulka Sheekh Madar, iyo iskuulkan macallinkii weynaa loogu magac daray ee Cali Ikhwaan. Dami baa la dhaha, laakiin waa ex Dami. Cali Ikhwaan baa wasaaradda waxbarashada noogu register garaysan oo macallin buu ahaa ninkaasi, macallimiintii waaweyneyda, Allah yarxam. Marka saddexdaa iskuul baynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa. Waxaan u dooranay in maanta bartan xadhigga lagaga jaro saddexda iskuul oo aanu ka wasaaradda ugu dhow ee wasaaradda ku dhex yaalla ee Sheekh Madar aanu u tegi weynay mudnaanta iskuulkani uu nagu leeyahay iyo kaalinta dadka community-ga ee iskuulkan ku xeeran iyo wasaaradda waxbarashada iyo partnerska kaalinta uu ugu jiro. Waa iskuulkii aniyo xildhibaanka Barkhadba aanu ka dallacnay ee guddoomiyaha gobolkan ahaa halkan markii aan hawsha ka bilownay. Marka keliyaata waxay ku tusaysaa marka laysu tago iyo tacabka dee laysugu yimaado ee wanaagga iyo wax tarka laga wada shaqeeyo, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bulsho oo dadka the community-ga iyo deegaanada ay tahay, marka laysu yimaado inaan la tabar yarayn bay ku tusaysaa. Iskuulkan oo fasalkaad gashaaba uu burbursan yahay, iskuulkan oo albaabkiisu aanu jirin, iskuulkan oo halkan ay biyuhu fadhiyaan ayaa salaadiinta iyo dadka community-ga iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo wasaaraddii waxbarashadu ay ka wada shaqeeyeen. Xaafaddani xaafad ardayda joogta iyo dadka jooga ee xilligii waxbarashada gaadhay ay aada u badan yihiin weeyaan, ay aada u badan yihiin. Haddana waxa dhacday waktigan aanu nimid, historically fasallada ardayda fadhiyey way yaraayeen. Tirada ardayda maantana dee waynu arkaynaa, waana sababta soo kordhisay in KG laga sameeyo, maadaama oo xaafadihii markaan dhex marnay ardayda yaryar ee KG gaadhay baa ugu badan, kuwa ay tahay inay waktigii iskuulka 6 jir gaadhay baa iyaguna. Deetana iyadoo gacmaha aanu is wada haysanno ayaanu xaafadaha wada marno, "Ilmaha noo keen, ilmaha noo keen." Deetana dirays ma haysano, bilaa dirays baad ku gelaysaa. Waxaa isdhex fadhiyey kii dirays shaarka cad haystay iyo kii aan shaarkaba haysanin. Waxa weeyaan dirays lagaagama baahna, lacag lagaagama baahna, waxba lagaagama baahna, please ilmaha keen.
Urur wadaniya oo xaafaddan ka jira ayaa isaguna aad iyo aad noogala qayb qaatay oo kuraastii iyo bugaagtii ardayda iyo wixii oo dhan. Dabeetana ardaygii oo keliya markana loo keenay oo bugaagtii aanu siinay, kuraasidii loo dhigay, halkaasay ka bilaabantay dayactirkii dowladdii hoose Hargeysa ay innovation ay ku sameeyeen. Marka Ilaahay baa loogu mahadnaqaa marka dee xaaladaha noocan oo kale ay yimaadaan, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Marka waxaan leeyahay ciddii doonaysa inay dallacdaana iskuulkan iyo MCH-yada xaafadan iyo caafimaadka ha ka shaqayso. Waa kii suldaanku sheegay oo marka aad u shaqayso dadkaaga, aad u shaqayso, waxa weeyaan dee Ilaahay baa adigana dee ku garab gelaya. Meel laga shaqeeyo anu mudnaantaan saartay, iminkana mudnaan buu noo yahay oo dee waxa weeye wixii kasta ee wasaaradda waxbarashada laga qabanayo baahida halkan ka jirtaa mudnaantu noo yahay. Markaan gobolka joogayna mudnaantaan samey, mudnaanta ayaan ku darsaday. Marka kolley insha Allahu agaasimaha guud iyo xildhibaanada iyo way hadli doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan uun sheegayaa uun iskuulkani kaalinta uu kaga jiro wasaaradda waxbarashada waxa ay ka muuqataa for the last 2 years isbeddelkii ka dhacay. Dhammaan iskuullada kale ee dalka iyo kuwa magaalada Hargeysana baahidooda iyo xaaladahooda o dhan waan la soconnaa. Waddankeenna waad ogtiinoo dee baahida taalla, tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada ee waxbarasho ee la qabo, ee agaba, ee dhismaha, ee buuga, ee aad iyo aad bay u badan tahay. Waxa aynu haynaana wuu kooban yahay, laakiin haddaynu inagu gacmaha is wada qabsanno oo waalidka ka waxayaa uu ku daro oo miisaaniyadda dowladda wixii lagaga dari karo lagaga daro, oo partnerska iyo hay'adaha inala shaqaynaya sidaa inoo garab istaagaan, oo ganacsaduhu ku daro, waxa weeyaan oo marka aynu dee sidan oo kalena lagu sameeyo, haddii aanad waxba ku darhaynin, contributionka ugu weyni waxa weeyaan war maanta waa la qurxiyey iskuulkii, waxa la dhigay marmar baa la dhigay, waa kaasoo quruxdiisa waad arkaysaa, albaabkiisa KG-gii hoose dhexe wuu inoo samaysan yahay, secondarigiina isna waynu ku xigsiinaynaa insha Allahu haddii Allahu yidhaahdo. Marka waxaynu doonaynaa xaafadda Gacan Libaax waxa iskuul ugu dhow dee iskuulka Gacan Libaax aaggan oo dhan. Maalin dhaweyd ba halkaa waxaanu ka furnay mid isna Ilaahay khayra siiya muxsinad, gabadh muxsinada. Waxaan filayaa waa gabadhii koobaade iskuul loogu magac daro horta intaan garanayo. Kolley agaasimaha guud ba iga waay aragsanoo haddii ay jirto. Xaliime Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Dhulkay iibisay, waktigii dhulka iibisayna waxa weeyaan waktigii ya Faadmo bixinaydana waa loogu magac daray, waa run okaa, maasha Allah. Marka iyada oo de waktigii ay dhibaatada ugu badan baa meel maxaa la cunaadaa cunaba, iyadu intay dhulkii iibisay bay tiri iskuul baa laga dhigaya. Markaa qofka de fikirkiisu halkaa uu taagnaa, iyada oo dee noloshiiba la warwarayay waqtiyadii dee dhibaatooyinka ugu badan ay jireen, waad arkaysaa iskuulkii dugsi saraanu ka dhignay, afar fasal baa ka dhisan, laba fasaloo hore u ahaa, laba kalaa lagu daray, dabeetana dugsi saraan ugu talagalnay. Halkan haddii alle dhahdo meelahan dhexda si iskuullada halkan iyo kan iyo kuwani ay u helaan, haddaynu dhulka helno insha Allahu dowladda hoosena waynu la kaashan doonaa insha Allahu, ye dugsi saraa haddii alla idhaahdo aynu dee ka diyaarin doonaa. Deetana waxaa isugu kaa ooli doona KG-gii iyo kii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare, jaamacadduna halkaasun bay ku xigtaa insha Allahu. Dee noloshu waa qoriisu dhiibi, saasun baynu u wadi doonaa haddii alla idhaahdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad iiga raallahada haddaan idinku dheereeyey. Agaasimaha guud baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Agaasime, kusoo dhawow.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey oo haddaynu tirina aynaan soo koobi karin. Hay'adda Pharo Foundation runtii waa hay'adda wada shaqeyn ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulle fara badan bay gacanta ku haysaa. Si gaara waxay caan ugu yihiin ka shaqeeyaan markaa waxbarashada barbaarinta ubadka ama qalin ababka la yidhaahdo ee KG-ga. Maanta waxay maraysaa markaa dhowr iyo toban iskuul oo laga sameeyey markaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Qorshaha sanadka dambe iyo sanadaha soo socdana wuxuu yihiin inay gobolladana markaa iskuulla noocan oo kale ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo jira iyagana markaa barnaamijyo dugsiga sare SOS oo iyaguna ay taageeraan, ay gacanta ku hayaan. Dugsiga SOS baa la odhan jiray berigii hore, laakiin hay'adda SOS way naga tagtay markii uu ka dhammaaday markaa qarashkii waxbarashada ugu talagashay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Muddo 20 sanaa bay iskuullada Somaliland iyo Sheekh iyo iskuullada kale Hargeysa ku yaalla iyaguna ay gacanta ku hayeen. 1994-kii laga soo bilaabo oo madaxweyne Cigaal berigaa uu joogay heshiisu la galay ayay dugsiyada ku maamulayeen. Dugsigii Sheekh la odhan jiray maanta waxaa loo bixiyey Pharo Foundation ama Pharo School. Hay'addan Pharo Foundation baa markaa imika gacanta ku haysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan rajeynaa markaa inay inala sii shaqeeyaan. Wax kasta inala qabanaysa hay'adda Pharo Foundation, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana mar kasta qayb bay ka qaadataa, hadday dhaqaalo tahay, hadday farsamo tahay, hadday si kasta tahay, wax kastoo la qabanayo qayb baan markaa kaga darnaa. Maanta iskuulka halkan xadhigga lagaga jarayo ee qaybta KG-ga, muhiimadda xafladda loo qabtay maaha markaa labada qol la dhisay ama iskuulkan la qurxiyey saa agaasimaha Fawdcadda sheegay iyo halkanoo board ka kici jiro maanta aynu dee quruxdeeda aragno. Laakiin ujeeddadu runtii intaa way ka sii ballaarantay. Ujeeddadu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkeeda seebay u ekaan doonaa? Somaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yihiin oo aqoon ay ka siman yihiin dadku, waayo waxa qoray horumarka loo gaadha waxa wey waa aqoonta weyn. Gees ilaa gees Somaliland waxaan u baahanay dadku inay aqoonta ay wada bartaan, ay noqdaan dad wax akhriyi kara waxna qori kara. Si gaara iskuulkan Al-Ikhwaan maanta ubadka KG-ga ku jira, iskuulkii baa loo dhisay, agabkii baa markaa loo keenay, ilaa cuntadii baa loo keenay. Quruxda ardayda waad yaabaysaa markaad saa u eegto, in nusaacihii cunto la siinayo, caanihii lis ee barakada lahaa la siinayo. Runtii waad dareemaysaa markaa isbeddelka xagga nutritionka ee caafimaadka ilmaha ku soo kordhay. Xagga aqoonta markaad eegtana, annaga wasaarad ahaan kormeerayaasha iyo madaxda kale loogu talagalay mas'uuliyiinta qaabilsan baa soo qiimeeya ardayga KG-ga kan uu cusub iyo iskuullada kale wax ka soo bartay ka soo baxa. Marka la geeyey fasalka koowaad, waxbarashadiisu way ka sarreysaa marka la qiimeeyo. Deetana waxay kaliftaa in ama fasalka labaad looga bilaabo ama fasalka saddexaad looga bilaabo. Taas markaa waxay muujinaysaa in aqoonta lagu baranayana ay ka tayo badan tahay markaa goobihii kale waxbarashada. Waxaan jeclay markaa si gaar ah dadka xaafadan degan ee iskuulkan ka faa'iideysanaya inaan runtii aan ka codsado horta inay dee guddi adag samaystaan, guddi adag oo iskuulkan ka shaqeysa markaa sidii ubadka deegaanka o dhan loo keeni lahaa. Waayo inagu waxaan u soconaa waxa weeyaan, meelaha qaarna Somaliland iskuul la'aan baa ka jirta, meelaha qaarna iyadoo iskuulku jiro ayaan ubadkii aan imanayn. Marka gelin hore iyo gelin dambe iskuulku waa inoo diyaar. Labadaa gelin baa carruurta loogu talagalay. Habeenkii wasaaraddaa bixinaysa marka leyrhka iyo wixii loo baahdo o dhan. Habeenkiina dadka weyn in wax ku bartaan baa loogu talagalay, si ay wax u akhriyaan waxna u qoraan. Guddidaas marka waxaan u baahannahay guddi ka shaqeysa xaafadan ubadka inay wada keenaan iskuulka. Ubadka halkan ka soo baxayana waxaan doonayaa ubad hogaamiye Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan, sidaa Barkhad inagu faanna maanta uu noqday markaa xildhibaankii ugu codka badnaa. Idinka markaa waxaa laidinka baahaya halkan ubadka ka soo bixi doonaa inay Barkhad iyo qaar kaloo la mid ah iyo qaar dalkan hogaamiye madaxweyne ka noqday inay noga soo baxaan. Taasuna markaa waxay ku imanaysaa dadaalka markasta dadka deegaankan jooga ay geliyaan ee fahmaan markaa waxbarashada qiimaheeda. Horumar baa dalkeena ka socda, waad ogtihiin, maalgashi fara badan baa waddanka ku soo socda, dekedii baa la ballaadhiyey, waddooyin fara badan baa la dhisay. Waxaasoo horumara dee waxa lagaga faa'iideysan karaya aqoon baa lagaga faa'iideysan karaya. Waa laga baxay markaa waktigii qabiilka iyo qabyaaladda iyo qaraabakiilkii waxaa la samayn jira. Qofka maxaa taqaanaayo, muxuu yaqaanaaba markaa lagu shaqaalaysiinayaa. Xukuumaddu markaa hufnaantaasay soo kordhisay. Marka waxaan u baahanay inagu ina dadkeenu inay dee wax bartaan. Waxbarashaduna runtii daa ma leh. Intayna halkan joogna malaha suldaanka inoogu weyn baan u malaynayaa. Waxaa loo baahaya qof kasta inuu aqoonta heerku ka jooga ma heer kale ku sii daro. Haddaad dugsi hoose aqoontaadu tahay inaad dugsi dhexe ka dhigto, haddii aad waxba akhriyi karin inaad sida wax loo qoro wax loo akhriyo barato, haddii aad jaamacad heerkaagu joogan inaad digrii ka sii sarreeya aada qaadato. Waayo waxay la tartamaynaa markaa waddamada jaarkeena baynu la tartamaynaa. Kenya oo kale imika haddaan eegno waa dhowr iyo 50 milyan. Literacy ratekooda haddaad eegto boqolkiiba malaa 87 something, malaa 90 meelaha, 90% baa dadka waxna qora waxna akhriya. Innaga dadkeena waaweyn markii la qiimeeyey inta wax qortay wax akhridaa waxa weeyaan Oo 26%. Waa nasiib darra bay dhinac ka noqonaysaa, waayo qof dhan oo nool oo Ilaahay abuuray oo aan dee aayad Qur-aan akhriyi karayn, warqad qoran karayn, xataa salaadiisii cibaadadiisii baa khatar gelaysa, noloshiisii kale horumarkiisa khatar gelaysay, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa khatar gelaya. Hadduu dhakhtarku warqad yaro khaldan usoo qoro, dee inuu wadkiisii gacanta kusoo qaatay oo badantay. Marka waxyaalaha runtii laga naxeyduna halista waxa weeyaan, anigu maalmeed dukaan baan wax ka iibsaday xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa ku yaalla. Markaasi lacagta u dirba ayaa aan u diray bay igu tiri. Markaa islaan weyne hooyaa baa haysatay markaa dukaanka. Waxay igu tiri, "Hooye, eeg, lacagtiina kusoo dhacday." Marka PIN codekeedii xataa ii yeedhisay. Aad baana runtii u naxay, waan warwaray. Wax kale kama warwarin, waxaan is idhi bal mid kaloo habaar qaba hadduu halkaa taagnaan lahaa oo dee lacagtaa ugu jirtaba ka qaata, maxaa see noqonaysa? Marka barnaamij ballaaran bay wasaaraddu bilowday. Iskuul kastoo dowladeed gelika dambe waxaa loogu talagalay in dadka waaweyn wax ku bartaan. Marka dadka waaweyn, gaar ahaan runtii dadka jecel inay horumar naftooda gaadhsiiyaan, waxaanu ka codsanaa inay barnaamijka ku biiraan. Waxbarashadii aqoontu runtii waxa horumarka lagu gaadho weeyaan. Waxaan jecelnahay markaa inay ka faa'iidaystaan. Ubadkana waxbaynu baraynaa, dadka waaweynna waxbaynu baraynaa, iskuulkana runtii waynu ku ducaynaynaa. Laakiin ballanteenu waxa weeye ubadka halkaa ka soo bixi doona si ay u noqdaan ubad horumar gaadha oo bulshada Somaliland uga muuqda oo isu keena, waa inay guddi halkan ka shaqeynaysaa noqoto runtii guddi dadaaleysa. Waa lii sheegay markaa xildhibaanku inuu lacag ku deeqay dugsiga $500. Aad iyo aad baa xildhibaan u mahadsan tahay. Waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo kale oo taageeraysa iskuulkana, runtii waan soo dhaweynaa. Laakiin dhismaha la dhisay iyo dhaqaalahaas waxba ma tarmayn haddii dadka deegaanku aanay ka goonayn qiimaha waxbarashada. Sida inagu inooga goonaato aynu ugu dadaallo oo dadka kala duwan ee faraha badan ee reer Somaliland o dhan kasoo jeeday xaafaddan degan ay u fahmaan qiimaha waxbarashada, ayin bay ku xidhnaanaysa ubadkana kasoo baxaya qiimihiisa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ii salaamayaa. Waan u mahadnaqayaa hay'adda Pharo Foundation, maamulka iskuulka waan ammaanayaa, shaqo wanaagsan bay hayaan. Maamulka degmada Aamina Caseyr iyo gobolka iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa ardayda ka soo baxda iyo qalinjibintooda inuu kasoo qaybgeli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.